Dhexeeda gaarkaan waxa xambaarsan yahay macnihiisa xeesha dheer. Alqariib baa nagu soo joogay magaca 32aad. Ismiga 33aad waxa weeye almujiib, waa kii aqbala addoommaha lidacwati addaaciin wa su'aali saa'iliin wa cibaadati almustajiibiin. Waxa uu aqbalaa dadka baryaya iyo kuwa su'aalaya iyo kuwa isaga u cibaadaysanaya, intaba waa aqbalaa. Waa laba ijaabo iyo laba aqbal. Waa ijaaba caama likulli man dacaahu, cid kastoo bariday Ilaahay wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala, oo baryadiisaasi waa uga jawaabaa. Ijaabo khaasa baa jirta iyaduna. Ijaabada hore markaa waxaa u daliila wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa wuxuu idhi barya anigaa idin aqbali doonee. Ijaabo khaasa baa jirta oo sababo jira daraaddeed ayaa dadka qaarkood Ilaahay ijaabo khaasa si gaara usii aqbalaa. Waxaa ka mid a qofka mudarka ah ama dhibaataysan. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah, yaa aqbala oo ajiiba buu Ilahay yidhi qofka dhibaataysani markuu Ilaahay baryo. Ijaabo khaasa si gaara buu sii aqbalaa qofka safarka ku jira ama Ilaahay ugu tawasula, oo dee qofkii markuu safarka ku jiro dhibaato gaara baa sii haysata iyo duruuf khaasa, markaas si gaara baa Ilaahay usii aqbalaa ijaaba khaasa. Si gaara buu Ilaahay usii aqbalaa qofka had iyo jeer Ilaahay ugu tawasula ee ugu dhowaanaya asmaadiisa. Ina Rabbii qariibun mujiib. Marka asmaadan Ilaahay inaynu ku barino waxa uu Ilaahay dhaqso usii aqbalayaa biidnihi tacaalaa ducadiisa. Marka Ilaahay waa mujiibo, wuxuu inoo ballan qaaday si miyir qabto habboon haddaynu u barino oo habboon inuu ina aqbalayo. Ismiga 34aad waa alwaduud, kii jecel awliyadiisa. Waxaa u daliila suuratu Huud aayadda ku sugan, wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. Ilaahay dembi dhaaf weydiista u noqda, Ilaahaygu wuu naxariistaa, waduud weeye kii awliyadiisa jecel. Wa huwa alghafuuru lwaduud, suuratu lburuuj. Markaa waa bidami lwaaw, waa jacayl uu jecel yahay awliyadiisa iyo cidda isaga ka tala qaadatay. Jacaylkaa Ilaahay uuna jeclaanayana waxaynu ku gaadhaynaa inaynu isaga jeclaanno. Mar kasta oo addoonku Ilaahiisa uu jeclaado wuxuu helayaa jacaylka Ilaahay. Markaa jacaylka Ilaahay marka uu addoonku helana raalli noqoshiisii buu helaya. Kol hadduu jacaylka Ilaahay iyo raalli noqoshiisii helana warkiisu waa tiirsan yahay. Radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu ullaahi alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Magaca 35aad waa ashaakir ashakuur, labadaas weeye, Shaakir iyo shakuur, labadaasoo isku macno bixinaya. Ilaahay baa wuxuu uhi waman tatawaca khayran, qofka khayr kororhsada fa ina Allaha shaakirun caliim. Ilaahay baa addoonka u mahadnaqaya wax walba ogsoon. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim wa kaana allaahu shaakiran caliima. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan labadan ismi inuu Ilaahay isu bixiyey, magacyaashiisana ay ka mid yihiin. Markaa shukrigiisaas uu addoonka u mahadnaqayo wax dee isaga ku waajiba ma aha, oo Ilaahay waxau ihi laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Maxaad noogu mahadnaqi weyda cidima odhan karto, laakiin tafadul iyo ixsaankiisa ayaa badan, samafalkiisa. Shukrigiisii waxa uu noqday qof camal sameeyo isaga daraaddii u sameeyey inaanu ka dayacayn. Laa yudiicu sacya alcaamiliina liwajhi bal yudaacifuhu mudaacafatan kaiira. Aad buu ugu laablaabaa qof wanaag sameeyey, wanaaggiisa Ilaahay kama dayacayo subxaana wa tacaala. Shukrigiisii bay noqotay inuu ku waafajiyo inaad isaga u mahadnaqdo. Mahadnaqii uu ku waafajiyeyba haddana uu kaasii abaalmarinaya. Ismiga 36aad iyo ka 37aad waxa weeye asayid ashamad. Asayid Cid walba isagaa hormuud oo u horeeya. Assamad ka arrimaha loola qasto weeye. Sayid iyo samad. Samad qur-aankaa sheego, Ilaahay wuxuu uhi: qul huwa allaahu axad allahu samad. Waa min asmaa'ihi tacaala ayuu ka mid yahay samadkaasi, waa kii arrimaha loola qasto samad. Sayidna waa ka wax walba iska leh. Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ku sheegan yahay sayid. Nebi Maxamed wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid markaas sanadkiisa uu saxiix yahay, waxa uu ku yihi: asayidu allahu tabaaraka wa tacaala. Sayid waa Ilaahay sarreeyo wanaagsanaaye oo barako badaye. Min asmaa'ihi waxa ka mida asayid baa ka mid ah, kii shay walba isaga iska lahaa, isagaa iska leh, wixii ka soo hadhayna cabiid ba u yihin, addoommo. Markaa dadka qaarkood sayid iyo haba sheegtaane, siyaadadii iyo awooddii Ilaahay bay ku ururtay. Samadna macnihiisu waa macna jaamic yadkhulu fiihi kullu maa fusira bihi hada alismu alkariim, tusmadu ilayhi, tuqsadu ilayhi alumuur aw taqsudu ilayhi jamiicu almakhluuqaati bidulli walxaaj. Khalqigoo dhami baahidooda ayay Ilaahay ula qasdayaan, isagu cid uma baahdo, cidna uma qasdiyo. Marka waa asmaa'ada jaamica ah ee macnaha ballaadhan ee kuwii kaloo dhammina ay soo hoosgelayaan. Alqaahiru alqahaar waa 39 iyo 40 labada ismi ah. Alqaahir alqahaar waa kii dirqiya Ilaahay addoomaha, isaga ayaa dirqiya oo mid kasta oo wax isbida qasab buu ku yeelsiiyaa wuxuu doonayo. Qul illaahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxidu alqahaar. Isagaa keliya, isagoon cidi ku lamaanayn haddana cid ka hor iman karaysaa ma jirto. Yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala allahi minhum shay liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaaha awoodda badan ee wax walba dirqiya ee ciddii wax diidi lahayd qasab ku marsiiya, maalintaa qiyaamaha isagaa milki iska leh. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir. Sidaasaa qur-aanku uu ugu tiriyey inay asmaada Ilaahay ka mid yihiin kuwaasoo dhammi. Marka aladii qahara jamiica alkaa'inaat wadallat lahu jamiicu almakhluuqaat wadaanat liqudratihi wa mashii'atih mawaad wa canaasir alcaalam alculwiyi waasufliy. Shay waliba qasab buu ku hoggaansan yahay, ka gaalka ah, ka xumaanta wada, shaydaanka laftiisa kibray, wuxuu Ilaahay doonay qasab buu ku marsiinaya. Boqorrada qaarkood baa markay carabtu ammaanayaan ay leeyihin waddanku wax u qabto sidan, waxay cinwaan ugu qorayeen qaahiru abiica, dabeecaddii waddanka saxaraag ahayd buu qahriyey oo ay markaa uu dirqiyeeyo wuxuu doonaya uu marsiiyo. Qalad. Alqaahir huwa Allah, Ilaahay baa cid walba dirqiya. Addoommaha kale masaakiinta ah cid qasab ku marsiin kartaa waxay doonto ma jirtee, mid walba godob baa daba taalla, waa la daba socdaa. Marka qahrigiisaasi waa mustalzimun lixayaatihi wa cizatihi wa qudratih. Marka waa asmaada daatadiisa laasimsan, awooddiisu saasay Ilaahay ugu badan tahay. Insaanku weligiiba ha warwareega, wuxuu doonaya Ilaahay qasab buu ku marsiiyaa. Aljabbaar, aljabbaar weeye min asmaa'ihi, asmaada Ilaahay waxaa ka mida jabbaar. Saddex macnuu isaguna leeyi oo soo hoosgeli karaya saddexdaa macneba ismigaa jabbaar. Midi waxa weeyaan yajburu daciif wa kulla qalbin munkasirin liajli. Markaa ciddii kasiira ee jaban, ciirsan, itaal daran, isagaa kaba. Jabrigu kabiddana waa loo isticmaalaa, markaa wuu kabaa ciddii kabid u baahan buu Ilaahay kabaa subxaana wa tacaala, oo uu tiiriyaa ayuu toosiyaa ka itaalka daran. Macnaha labaad waxa weeye qahaarkan aynu soo marnay isku macno yihiinoo aljabbaar kii dirqiyo weeye kuwa jabaabirada ah, kuwa isweyneeyey iyuu qasab ku marsiiyaa. Macnaha saddexaad waxa weeye alcaliyu calaa kulli shay, isagaa cid walba ka sarreeya, fowqa cibaadii baa Ilahay wi. Cid walba wuu ka sarreeyaa baa lagu macneeyey, cid walba wuu dirqiyayaa, cid walba oo itaal daran oo markaa awliyadiisa ka midaba wuu kabaa oo wuu gurmadaa. Ismiga 42aad waa alxasiib. Alxasiib, xasiib markaa isaguna laba macnuu leeyahay.
Midi waxa weeye alkaafi licibaadi. Waxaa u daliila horta ismigaa Ilaahay baa wuxuu uhi: wakafaa billaahi xasiiba, alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Alaa lahu lxukm, xukum oo dhan isagaa leh, wa huwa asracu alxaasibiin, cid kuwa uu xisaabiyana isagaa ugu dhaqso badan. Marka xasiib waa alkaafi licibaadi, lilcibaad, addoommaha ayuu Ilaahay ku filan yihi, diintooda iyo dunyadoodaba isagaa ku filan. Xasiib waxaa kaloo macnihiisa lagu fasiray camallada addoommaha ayuu ilaaliyaa. Wakafaa billaahi xasiiban, mid ilaaliya camalka addoommaha oo khabiirahoo xogogaal u ah oo aakhire aan cid ka waraysanayna, qofku wuxuu qabtay oo dhan usoo qadimaya isagaa jira. Waa kii xisaabinaya, waa kii xogogaal u ah, waa kii camaladoo dhan xafidaya addoommaha. Labada macnoba waa lagu fasiray. Wuu ku filaya addoonkii iyo wuu ilaalinaya. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman itabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedo, adiga iyo cidda ku raacdee mu'miniinta aba Ilaahiinaa idinku filan. Ismiga 43aad waa alhaadi. Alhaadi oo isaguna afar macno leh: waa hanuuniye, hagaajiye, jeheeye. Wakafaa birabbika haadiyan wanasiiraa. Ilaahaagaa ku filan mid kuu heliya iyo mid ku hanuuniya, labadaba isagaa ku filan. Waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Dadka mu'miniinta Ilaahay jidka toosan buu ku hanuuniyaa. Markaa macnayaasha afarta ah, midi waxa weeye waa alhidaaya, taasoo cid walba caam yeelaysa oo cama bijinsiha kula mukalaf min alcaqli waalfatana waalmacaarif aldaruuriya. Oo waxaynu ogsoonnahay noolaha oo dhan Ilaahay waa ka hanuuniye, dantooda ku hanuuniyey. Xataa ma aha oo quraa bani aadamka iyo cidda caqliga leh, ee xataa xayawaanada aan caqliga lahayn dantoodaa Ilaahay uu ku hanuuniyo. Waxau ihi: rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Ilaahay waa Ilaaha shay walba abuurkii ku munaasibkahaa buu siiyo, dantiisuu ku hanuuniyey. Bal xayawaanada siday dhashooda u ilaalinayaan iyo siday isu saaranayaan iyo siday u shaqo tegayaan iyo siday isu difaacayaan, mid waliba wuu ku hanuunsan yahay. Waa hidaayo caama. Hidaayada labaad baa jirtooo uu markaas ku hanuuniyo ummaddiisa. Si uu hanuuniyo ummadda caqliga leh, jin iyo insiga, wuxuu u soo diray rusul. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Waxaan ka soo saaray baa Ilahay uhi dad hogaamiyeyaalo ummadda hanuuniya. Markaa ciddii Ilaahay uu hagaajinayo dad hagaagsan buu usoo diray. Dadka si uu Ilaahay u hagaajiyo qaar hagaagsan buu usoo diro, rususha hormuud ay ka yihin. Hidaayada saddexaad waxa weeyaan waa hidaayo khaasa oo markaas iyaduna waafajintii la yidhaha, waa hidaayatu tawfiiq. Cid waloo daliilo wax tusinaysaba ha la inoo soo dira, haddana hidaayadii iyo hanuunkii diinta la raacayey ee Ilaahay la raali gelinayay qalbiga qofka yaa ku rida? Mala kuma ridi karo, rasuulna kuma ridi karee. Qalbiga qofka waxa hanuuniya Ilaahay. Ulaa'ika aladiina waladiina htadow zaadahum hudan. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay waxa hanuunsan hanuun buu u kordhiyey. Waman yuumin billaahi yahdi qalbah. Ilaahay qalbigiisuu hanuuninayaa qofka isaga rumeeya. Marka hidaayadaasina waa hidaayatu tawfiiq. Rusushu hidaayatu dalaala markayna siiyaanay jidkayna tusiyaan, waafajintana Ilaahay baa leh. Hidaayada saddexaad waxa weeye Ilaahay oo awliyadiisa aakhiro ku hanuuninaya jannada. Sayahdiihim wa yuslixu baalahum. Arrinkooda intuu Ilaahay awliyadiisa aakhiro hagaajiyaa ayuu hanuuninayaa oo mumtalakaadkoodii waxay leeyihiin buu barayaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada. Way farxayaan awliyadu jannada, waxay leeyihin Ilaahay baa mahadle aakhiro ayay leeyihin, Ilaahay baa mahadleh nagu hanuuniye halkan. Marka hidaayadaas afartaa macnaba waa noqotaa. Ismiga 44aad waa alxakam, kii cid walba kala hagaajinaya way xukunka ugu wanaagsan xaggiisunbuu ka soo fulaa. Fasbir xataa yaxkuma allaahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Iska sabir Ilaahay oo addoommaha kala xukumaya, cid xukuntana isaga ayaa ugu wanaagsan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatih. Ilaahay kalaamkiisa wuu dhammaystiran yahay, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wixii warihina waa run, wixii xukunina waa cadaalad, cidina yay dooninin. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaaladda iyo samafalka ayuu dadka faray.
Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ismigan sidiisaa u sheegaya: ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. Xadiidkaasoo sanadkiisu jayid yahay markay culamaau takhriij taxqiijiyeen, Ilaahay isagaa xakama oo xukunkii wanaagsan xaggiisuu ka soo fulaa, xukunkuna isagu ku dhammaadaa. Afa gayra Allaahi abtaqii xakamaa, ma cid aan Ilaahay ahayn baan xakam ka dhigtaa iyo xaqsoor? Maya. Marka sidaasuu adduunyada iyo aakhiro labadaba wuxuu ugu kala xaqsoorayaa addoommaha, sida ugu wanaagsan buu ugu xaqsoorayaa. Ismiga 45aad iyo ka 46aad asmaada Ilaahay ka midii Alquduus, Assalaam, waa labadaa ismi. Waa kii Ilaahay ka hufan ee xumaan oo dhan ka nasahan iyo wixii ceeba. Quduus iyo salaam waa isku macno weeye. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaam, Suurat Alxashr. Ilaahay waa Ilaaha xaqee keligii la caabudaa, wax walba isagaa le. Alquduus kii hufan weeye, assalaam kii ka nabadgalay weeye wixii ceebahoo dhan. Ceeb Ilaahay cidina xaggiisa ula soo kici mayso subxaanahu wa tacaala, lahu alkibriyaa waalcadama. Marka waa asmaa'ada tusinaysa tansiiha iyo Ilaahay oo ka hufan oo ka fog wixii ceeb iyo wixii aan isaga u qalminba. Asmaada waxaa ka mid a waa ismiga 47aad iyo 48aade, Albaru alwahaab, samafale weeye. Albar waa kii samafala ah, samafal badan. Alwahaab waa ka hibayn badan ee wixii cadiya awliyadiisa siiya. Inaa kunna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru Alraxiim, Suuratu Duur. Waxaa faraxsan awliyadii Ilaahay, jannaday ku faraxsan yihiin, way sambalyaynayaan. Waxay yidhaahdeen: innaa kunnaa min qablu nadcuuh, adduunyadii Ilaahay baynu caabudayn. Innahu Ilaahay huwa isagu albaru raxiim, waa mid naxariis badanoo samafalo ah. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Awliyadii Ilaahay baa ducaysanaysa, waxay leeyihin: innaka anta alwahaab, Ilaahw adiga hibadaada iyo cadiyadaaduba badan tahay, wax noo hibee. Marka ixsaankiisu ma dhammaanaya, naxariistiisa ballaadhan cid ku gacan saydha mooye ciddii walba wuu siinayaa. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariistaa Ilaahay ballaadhan buu cid walba siinaya. Asmaada Ilaahay waxaa ka mida shantan ismi ee isdaba socda: Alraxmaan, Alraxiim, Alkariim, Alakram, Alra'uuf. Waa isku dhow yihiin xagga macnayaasha, way isku dhow yihiin. Inuu Ilaahay ku sifaysan yahay bay tilmaamayaan magacyadani. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay naxariis iyo samafal iyo deeq iyo wanaag, intaba waa ku sifaysan yihiin. Alraxmaan Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim, Suurat Alfaatixa bay labada ismi ku jiraan. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim, waa ismigii kariim. Wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Aayaadkaasoo dhan baa markaa asmaadaasi ay ku jiraan. Intubana waxa ay tilmaamayaan Ilaahay naxariistiisa aynu martida uga nahay faraha badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa raxmaddaa iyo naxariistaa iyo deeqdaa Ilaahay markuu u qaybiye 100 mid buu keenay ifka, 99na jannaday ku dambeeyaan. Naxariista ugu weyn cidda doonaysa jannaday taalla ha u cararto. Alraxmaan waa kii naxariisanayey, Alraxiim waa kii naxariisanayey, Alkariim waa kii deeqda badnaa, Alakram waa kii aada u sii deeq badnaa, Alra'uuf waa kii naxariistiisu aada u badnayd. Macnayaal isku dhoweey. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Ilaahaagu waa kii akrama. Alfataax waa ismiga isaguna 54aad. Alfataax kii wax walba, kii aada u kala saarid badan weeye, kii aada u kala xukumid badan weeye, wax agtiisa ka murgaa ma jiro.
Ciddii isku murugtana isagaa kala saara, ciddii markaa la dulmiyayana ka dulmiyaya isagaa ka xukuma. Waa laba macne. Fatxuhu bixukmihi addiini wa xukmihi aljazaa'i. Midi waxa weeye marka uu doonayo inuu dad arrinku uu isqabsaday ama murmay kala saaro, isagaa kala saaraya. Adduunyadana wuu kala saaraya, awliyadiisana wuu hilinaya, cadowgana wuu halaagaya. Aakhirana waa saas oo kale. Alfataax bixukmihi alqadari, marka la eego xagga qadarkana ka wax kala xukumee wax kala saara waa isaga, labada macnoba. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcasiizu alxakiim. Fatxigaasi waxaa kaloo uu noqonayaa waxa Ilaahay addoommaha uu u furay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waa nasrigu awliyada siinayo, waa deeqda, waa arsaaqda, waa ubadka, waa adduunka, waa aqoonta, waa awoodda. Dee waa kaa Ilaahay uu yihi wixii uu furo ee dadka uu u furo ee naxariisa, dee yaa ka xidhaya? Cidina kama xidhayso. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Naxariistuu Ilaahay u furo albaabadeeda, dee yaa ka xidhaya? Cidina ka xidhi mayso. Kolkaa haddaad doonaysa albaab khayroo kuu furma iyo albaabka barakaadka, isaga ishortaag Ilaahay subxaana wa tacaala. Ismiga 55aad iyo ka 56aad waxa weeye alrasaaq iyo alraasiq. Labada ismi baa Ilaahay uu leeyahy. Alrasaaq kii aad u arsaaqad badan, alraasiq kii adugu addoomaha arsaaqaya weeye. Ina Allaha huwa alrasaaq, suuratu Daariyaat. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Arsaaqadeedu gaadiid walba, shay walba dhulka dul tukubaba, wax wala Ilaahay u abuurayba, Ilaaha rasaaqa aba arsaaqaya. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa almusacir. Ilaahay baa sicir, jaangoynta sicirka badeecadaha lagu iibinaya isagaa gacanta ku haya. Alqaabidu albaasit, isagaa wax qabanaya waxna kala bixinaya. Alraasiq, isagaana arsaaqaya addoommaha iyo makhluuqaadku sida ay u dhan yihiinba. Marka waa arsaaqad caama iyo mid khaasa, labadaba waa noqonaysa. Arsaaqad caama iyo mid khaasa. Arsaaqad caama Ilaahay wuu bixiyaa oo addoomihiisoo dhan uu siiyo, barakaad khaasana awliyadiisuu sii siiyaa. Arsaaqadii laba qaybood weeyo, risqu lquluub wa risqu labdaan. Quluubtu arsaaqad bay u baahantay oo hidaayadii iyo waxyigaa Ilaahay uu ku arsaaqaa. Jidhkuna arsaaqad buu u baahan yahi. Labadaba Ilaahay isaga addoomaha siiya. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa arsaaqadda abdaanta jidhka iyo arsaaqadda quluubta. Waa jidhku wuxuu cunayo iyo ruuxdu waxay cunaysa, labadaba Ilaahay baa marti looga yahy. Waa laba shay baynu ka koobannahayoo labadaba biilkooda iyo calafkooda Ilaahay baa inoo haya iyo cunadooda. Ismiga 57aad iyo ka 58aad waxa weeye Alxayu Alqayuum. Alxay waa ka Ilaaha noloshiisu ay daa'imka tahay, aan geeri ku imanaynin. Alqayuum ee habeeya ee heeganka ah, ee shay walba waxa u munaasibka ah ku hagaajiya, naftiisa iyo ciddii kaleba wuu u qumayaa wixii ku munaasib ee ku wanaagsan. Labadaa ismi oo Qur-aanku isku xidhiidhiyey: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulmaa. Qur-aanku saasuu isugu xidhiidhiyaa labadaa wasf fii ciddati mawaadic. Aladii qaama binafsi wacadumat sifaatuhu wastagnaa can jamiici makhluuqaati. Daatadiisa wixii ku munaasiba waxay xaq u leedahay Ilaahay isagaa isu qumay. Samooyinka iyo dhulka iyo makhluuqaadkana wixii ku habboon isagaa qayuumahoo ku hagaajiyo u habeeye. Ilaahay waa habeeye hagaajiye ah. Qayuum si kale kolka loo eegana waa heegan. Wax allaa wixii makhluuqaadka qaflad iyo hurdo iyo ilow baa ku timaada, intaas isaga waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Ismiga 59aad waa nuuru samaawaati walard, waa asmaa'ada mudaafka ah.
Mudaaf iyo mudaaf ilayhi aan mid qur ahayna sidaa isugu lifaaqan. Allahu nuuru samaawaati waalard, sidaasaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sifeeyey. Allahu nuuru samaawaati waalard, ismiga saasaa loo qaadanayaaoo Allahu nuuru samaawaati walard, Ilaahay waa magaciisaa buu yahayba nuuru samaawaati walard, waa ismi sidiisaa wada socda. Nebiguna waxa uu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam: allaahuma laka alxamd anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihin. Ilaahay ow mahad baad leedahay, adigaana nuuru samaawaat, samada iyo dhulkaba adiga ayaa nuuru samaawaati ah walard. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu yidhi: xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisu waa nuur. Markaas min asmaa'ihi tacaala nuuru samaawaatina weeye walard. Annuurna culimada qaarkood way ka ishtiqaaqeen oo way ka qaateen. Waa nuur xisiya iyo nuur macnawiya labadaba. Nuurka aynu arkayna indheheennu qabanayaan isagaa siraada oo addoommaha u siraada. Nuurka quluubtu ay siraadmaysana ee waxyiga iyo iimaanka lagu siraadayana Ilaahay isaga ayaa bixiya. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa, cidda uu doonaabaanu nuurkaa ku hanuuniyaayo, waa nuuraan laga maarmi karayn. Marka nuurka adduunyada iyo nuurka aakhiro iyo nuurka maadiga iyo nuurka macnawiga intaba Ilaahay isaga haya. Ismiga lixdanaad waa Arab. Alrab, qul agayra Allahi abqii rabban wa huwa rabu kulli shay. Ma cidaan Ilaahay ahayn baan idinka raadiyaa rabbi? Waa kii abuuro ah ee arsaaqadda haya ee sayida ee meliga, macnayaal waxyaaba badan buu xambaarsan yahay ismigaas. Marka Arab oo sidaa u mucarafa Ilaahay keligun baa lagu sheegi karaa. Makhluuqaadka kale marka rabbi loo isticmaalayo dee isagoo mudaaf, waa rabbulbeyt baa la odhanaya, ninkii markaa guriga lahaa, waa rabbu sayaara, gaadhiga qofkii lahaa. Ereyadaasi markaa wax kalaa loo idaafaynaya, laakiin alrab rabbiga waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaasibaa naskuna uu muujiyey min asmaa'ihi weeye, macnaha badanna waa xambaarsan yahay, asmaa badan baa hoos imanaysa. Allah waa calamun cala adaati alwaajibati alwujuud. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jira ay waajib tahay buu magacu yahay, cid kalena laguma magacaabi karo. Alma'luuh almacbuud waa kii la caabudaya weliba cibaado xaqa. Way jiraan aaliha kale oo la caabudo cibaado baatila, laakiin cibaado ka xaq u yeeshay waa Ilaahay, ka xaq lagu caabudaana waa keligii. Sidaa daraaddeed baan cid kale lagu sheegi karayn. Almelik, almaliik, maalik lmulk, saddexdaa ismina way isku macno dhow yihiin iyaguna. Almelik iyo maalik iyo weliba maalikulmulk, milkiga shay walba isagaa leh, iyo maliik, saddex ismi oo isku macno dhow wey. Marka lahaanshaha shay walba isagaa leh, wuu abuurtay, waanu maamulayaa, waanu arsaaqayaa, inay caabudaanna xaq buu ugu leeyahy. Fatacaala allahu almaliku alxaqu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Fatacaala allahu almalik, Ilaaha meliga ah baa xumaan oo dhan ka fogaaday, Ilaaha keligii lagu caabudo xaq, carshiga wanaagsanna iska leh. Fii maqcadi shirqin cinda maliikin muqtadir, meel runahoo xaq bay awliyada Ilaahay ku sugmayaanoo ay ag joogaan Ilaahooda oo jannadii markaa ah. Markaa maliik bay aayaddaasina sheegtay. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa, maaliku lmulki, meliku lmuluuk, Allah boqorka boqorrada waa Ilaahay, cid kale laguma odhan karo. Wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maaliku lmulk, shay walbana isaga ayaa leh. Marka walahu jamiicu alcaalam alculwiy wasufliy, caalamka koriyo ka hoose iyo meel walba wixii jooga isaga ayaa leh. Marka asmaadaasina waxay koobsatay asmaa fara badan, macnaha ay xambaarsan yihiin. Melik baa sii xeel dheer baa ayaa culimmada markaa qaarkood ay yidhaahdaan, oo kulamaa zaada almabna zaada almacnaa bay yidhahdaan. Marka kelmadda xarfeedu bataanba wuu bataa macnihiisuna, ilaa ereyada qaarkood mooyaane, sida facil iyo faacil Oo imika Maalik melig baa ka sii xeel dheera, waa ka wax walba aad u leh. Waxaan wax sheegta adduunyada marka ay joogaanna waa iska sheegasho ku meel gaadha iyo Ilaahay oo u magacaabay oo ay wakiilla kaga yihiin. Arrinkuna wuxuu soo ururayaa aakhiro kolka la hor yimaaduu su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahy: liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh? Cid jawaabtaba marka la waayaa buu Ilaahay isu jawaabaya, wuxuu leeyay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ismiga 65aad iyo 67aad waxa weeye alwaaxid alaxad, isagaa keli ah, waa isku macno weeye. Wa huwa aladii tawaxada bijamiici alkamaalaat bixaysu laa yushaarikuhu fiiha mushaarik. Wax kasta oo dhammaystirahoo kamaalahoo wanaaga isagaa loo cidi lama wadaagto. Falkamaalu lilaah walcismatu lirasuulih, isagaa dhammaystiran Ilaahay oon dhinaan iyo nuqsaani ku imanaynin, ambiyadiisana isagaa dhowray. Sidaa daraaddeed baa addoomihiina waxaa ku waajibaa an yuwaxiduuhu caqdan wa qowlan wa camalan, si kastaba inay Ilaahay u waxidaan oo marnaba aanay wax berbergelinin. Cidda Ilaahay waxidi weyde, keli ka dhigi weyda, ee wax ku lifaaqdee wax ku lamaanaysana, waxa uu dhex dhigayaa u naarihiisu kaga argoosanaya. Almutakabir waa ismiga 68aad. Almutakabir kii weyn weeye Ilaahay, kiisa sarraysiiye weeye, kiis weynayn xaq ule weeye isagu. Almutakabiru can isuu'i waalnaqsi waalcuyuub licadamatihi wa kibriyaa'i, wixii aan u qalmin, wixii aan munaasib ku ahayn, wixii ceeba intaba Ilaahay waa iska sarraysiiya, waa ka sarreeya. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana allahi cama yushrikuun. Aayadda asmaada badan koobsatay ayuu ismigaasina ka mid yahay. Ismiga 69, 70, 71, 72, afartaa ismina waa kuwan: alkhaaliq, albaari, almusawir, alkhallaaq. Isku macno dhowyin iyaguna. Alkhaaliq waa abuure, albaari waa kii bilaabay, almusawir waa ka shay walba suuradda iyo tilmaanta iyo muuqaalka ku habboon siinaya, alkhallaaq waa ka aad u abuurid badan een waxba ku adkaanayn, een meella wax ka eeganayn. Huwa allaahu alkhaaliq albaari almusawir, lahu lasmaa'u alxusna, suurat alxashr. Saddexda magacba halkaasay ku xidhiidhsayn. Suurat lxijrina waxaa ku sugan ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim, kii aada waxu abuuraya wey. Marka wixii mawjuudaada ee jira isaga ka soo hadhuu abuurayo, siduu doonuu abuuraa, xikmaddiisuu ku abuuraa, naxariistiisuu ku abuuraa, wasfigiiyo tilmaantuu doonayaanu siiyaa. Marka musawir suurada shay walba suuradii ku qurux badan ee ku habboon buu siiyey. Markaa qofna inuu kaga dayda maaha suurada Ilaahay. Ka markaas wax suureeya ee sawir sameeyaha aakhirun buu odhanaya: bal sawir imika, bal wixii aad sawirtee nafta geli. Dee mana kari karo, wuu ku cadaabaya. Waa ka ka digaya sawirka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Almu'min ka u rumeeyo weeye Ilaahay, waa ismiga 73aad. Awliyadiisuu Ilaahay u rumeeyaa, ballantuu u qaaday. Ballan baa Ilaahay u qaaday awliyadiisa inuu siin doono abaalmarin. Marka wuu u rumeeyaa, nasrigiisuu siiyaa adduunyada iyo aakhirada. Ilaa innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ballan kama baxo, laa yukhlifu lmiicaad, laakiin wuu u rumeeyaa awliyadiisa. Almuhaymin kii Ilaahay gaadh ka haye heegan u aweeyey addoommaha ee dul taagan ee aan waxba kaga qarsoomaynin. Almuطalic calaa khafaaya alumuur, arrimaha ku qarsoon, wa khabaaya suduur, iyo laabaha waxa ku hilan ee ku idmaaran ee ku liqaansan intaba isaga ayaa ogsoon. Aladii axaada bikulli shayin cilman, shay walba cilmi buu ku koobay. Marka muhaymin waxa weeyaan kii ishiisa iyo eegmadiisa iyo ilaalintiisa iyo goobjoognimadiisu cid walba waa u og yahay Ilaahay. Fahuwa muhayminu idaa kaana raqiiban calaa shay. Marka raqiib bay isku macno dhowyin ama isku mid yihin. Ismiga 75aad waa almuxiit, kii koobay weeye ee waxba ka baxaynin ogaanshihiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa iyo ilaalintiisa, wax ka baxayaa ma jiro. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa kaana allahu bikulli shayin muxiiطa.
Ilaahay baa iskale caalamka kore iyo caalamka sare, cir iyo dhul, isagaana markaa shay walba muxiid ahoo koobay. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Ilaahay baa u bushaaraynaya awliyadiisa oo waxa uu leeyahay, haddaa Ilaahay u hiilisaan oo ka cabsataan, shirqoolka kaafirku waxba idin yeeli maayo, iyo kuwala cir iyo dhul baanu ka warkeennay, waxba kuwaa ha dhegaysanin oo ha eegine. Ilaahay baa koobay waxay samaynayaan oo dhan, isagaa gacanta ku haya, isagaanay hoos imanayaan awooddiisa. Ismiga 76aad waa Almuqiit. Laba macnuu isaguna leeyahy. Almuqiit ka arsaaqaha wey ee addoommaha calafka siiya, ama almuqiit waa alxaafidu lishay waashaahidu lahu waalmuqtadir. Labadaa macno wey, isagaa waa arsaaqe iyo waa ilaaliye, labada macneba. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Shay walba Ilaahay isagaa ilaalinaya oo wax seegayaa ma jiro. Kii sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam arrintan quudka markuu ka warramaya waxa uu lahaa: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxa ugu filan cidda uu quudka siinayo inuu quudkooda dayaco oo biilkoodii aanu u baadi doonin. Allahu huwa almuqiit. Marka labadaa macnuu leeyahy, waa kii addoommaha arsaaqaya ee quudka siinaya ee calafkooda haya, ee mid itaal daran iyo mid awood badaniba mid waliba wixii uu cuni lahaa buu helayaa. Afkaa iyo uurkaa Ilaahay abuuray hala qawadino, hala saluugin, ka ilaali xaaraan. Ilaaha muqiidka abaa quudkiisii kuu qoran yahay, waana kii ku ilaalinaya. Labada macnoba. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a ismiga 77aad waa Alwakiil. Alwakiil, wakiil waxa weeyaan isaguna waa addoommaha ka arrimahooda gacanta ku haya, ay hoos imanayaan, ee xafiidaha ilaalinaya, ee daberaya, maamulaya, ee arsaaqadiisa siinaya, ee isaga ay hoos imanayaane awliyadiisana ilaalinaya. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Shay walba isaga abuuray, shay walbana isagaa wakiil ka ah. Wuu ilaalinayaa, wuu maamulayaa, wuu arsaaqayaa, awooddiisay hoos imanayaan. Markaa wakaaladaada meel kale ha u wareejinine, Ilaahay hoos taagno subxaanahu wa tacaala, isagaa inaga wakiila. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Wilaayadiisaasuu ku wanaajiyey, wakiilnimada oo addoommaha ka wakiil yahay buu ku wanaajiyey. Markaasaa awliyadiisa iftiinka uu wanaaji, iftiinka ayuu geeyey, gudcurkana waa ka badbaadiyey. Duljalaali waalikraam waa magacyadii iyaguna markaa mudaafka ahaa. Duljalaali weynaan iyo walikraami wanaag, Ilaahay kii iskale u saaxiiba wey. Weynaan iyo wanaag oo dham isagu ku ururay oo isagaa iskale. Dulcadamati waalkibriyaa waduraxmati waaljuud waalixsaan. Markaa weynaan buu leeyahy oo naxariis buu leeyahy oo samafal buu leeyahy oo awliyadiisuu karaameeya. Tabaaraka smu rabbika diljalaali waalikraam. Weynaan iyo wanaag buu Ilaahay leeyahy. Waa asmaadii mudaafka ahaa, waa ismiga 79aad. Jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Intaasoo iswadataa magacu ah Ilaahay, maadaama Qur-aanka sidaa uu isku magacaabay isagu. Jaamicu nnaas, dadkuu soo ururinaya, isu keenayaa, liyowmin maalin, laa rayba fiih, aanu shaki ku jirin, maalin aan shaki lahayn oo qiyaamaha ka dadka soo ururinaya weeye, si uu camalkoodii ugu soo bandhigo, si uu u abaal mariyo, si uu ogeysiiyo mid waliba waajib wuxuu leeyahay, si ciddii isku murugsanayd ee isku warwareegaysay uu u kala saaro. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Marka asmaadaynu u sugayno kuwaa isagu isu sugay baa ka mid a. Mar hadduu Ilaahay Qur-aankiisa isugu sugay, isagu inaguna waynu u sugayno. Ismiga 80aad waa Badiicu samaawaati walard. Waa asmaadii mudaafka ahayd een midka keliya ahayneen mufradka ahayne kelimaadkaa isdaba socda ahaa, sidaa isu raacsan.
Badiicu samaawaati walard, samooyinkii iyo dhulka ka bilaabay weeye bilaa naqshad, isagoon meel ka eegan, cidna ka tilmaan qaadan baa siduu doonayey buu u abuuray, u yimaadeen oon waxba iska dhimin. Badiicu samaawaati waalard waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Shayga markuu doonayo inuu abuurmo, aha unbuu odhanaya, wuu ahaanaya, siduu doonayaanuu imanaya, suuradduu doonaya, awoodduu doonaya, sidii buu ku imanaya shaygaas. Marka khaaliquhumaa wa mubdicuhumaa fii gaayati maa yakuun min alxusni waalkhalqi albadiic, sidii ugu wanaagsanayd buu shaygaasi ku imanaya. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciid. Markaa kol hadduu sidaa u bilaabay, sidiina uu shaygii ku yimi, soo celinta dambena aakhiro sida uu doonayaabuu u keenaya. Ismiga 81aad waa alkaafi. Alkaafi kii ku filaawey, ka saluugaana waa iimaanlaawe. Ilaahay miyaanu inagu filayn? Waa inagu filan yahy. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Miyaanu Ilaahay addoonkiisa ku filayn? Ilaahay waad nagu filanta, kuna saluugi mayno. Ka saluugaana dee ibliis buu ku xidhiidhsanoo wuu halaagsami doonaa. Fa huwa subxaanahu alkaafi cibaadahu jamiica maa yaxtaajuun. Wax allo waxay addoomuhu u baahan yihiin ee baahidoodu ay tahay adduun iyo aakhiraba isagaa u daboolaya. Markaa kolkuu ku qanacsan yahay qofku kifaayadiisa iyo ku-filaanshihiisa inuu Ilaahay hayo oo kaafi uu yahay, dee Ilaahay ka gacan taagi maayo, iimaankiisa iibsan maayo, oo diintiisa iibsan maayo, oo aakhiradiisa iibsan maayo. Ee wuxuu leeyahy Ilaahay kaafiga ahaabaa kugu filane, gacmaha hoos dhigo. Alwaasic, kii Ilaahay uu cilmigiisu ballaadhan yahay weeye, wax koobaa isagu ma jiro. Inuu isagu shay walba kooba mooyaane wax isaga koobayaa ma jiro. Waa waasic, wuu ballaadhan yahay, cilmigiisaa ballaadhan, fadligiisaa ballaadhan, waasicu sifaati wanucuut, sifooyinkiisa, tilmaamihiisa intuba waa ballaadhan yihin. Wallahu yacidukum makfirata minhu wafadlaa wallahu waasicun caliim. Alxaq waa ismiga 83aad, waajib lwujuud, waa alxaqu fii daatihi wa sifaatih. Inuu Ilaahay jiraabaa waajiba, sifooyinkiisa xaqa, jiritaankiisa xaqa, lama waayi karo, lama weydaaran karo Ilaahay subxaana wa tacaala. Min lawaasimi daati, jiritaankiisa ayay markaa waxyaabaha waajibkaa weeye inuu Ilaahay yahay kii xaqa. Wixii kale ka soo hadhoo dham waa la waayaa, waanu kaa hoos tusaa wakhti aad u baahantay. Alla waxau idhi: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilaahay baa xaqa ka aan la waayeyn ee jira ee wixii xaqulana iska leh waa Ilaahay. Waxa kale la caabuday wuu burayaa, waa baatil, waa wax la waayayo wey. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilaahaa xaqa ah ayaa xaquna ka yimaadaa, ee xaqa ha la raaco. Fadalikum allaahu rabbukum alxaq, kaasi waa Ilaahiinii, waana Ilaaha jira een la waayaynin ee xaqa ah. Marka waa min awsaafihi alcadiima, tilmaamihiisa sifooyin iyo sifooyinkiisa iyo asmaadiisa alxaq weeye. Waa xaq weeye afcaashiisa, waa xaq weeye cibaadadiisu, waa xaq weeye ballankiisu, waa xaq weeye ixsaankiisa iyo samafalkiisu. Ismiga 84aad waa aljamiil, kii Ilaahay qurux iyo wanaag iskale weeye. Sidaa daraaddeed baa awliyadiisu markay aakhiro jannada ku arkaan jannadaba ay laawayaan. Macnaheedu jannadaba wax uga wanaagsan bay helayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wejiyaal maalinta qiyaamaha way iftiimayaan, ilaahoodana way eegayaan. Inkasta oo wanaaggiisa iyo quruxda iyo wanaagga uu Ilaahay leeyahay aanay ishooda ku koobaynin. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay jamaalka uu leeyahay ee daatadiisu ay leedahay, addoommaha ishu ina ay isha addoommuhu inay koobto waa ka wenyay subxaanahu wa tacaala, sida aayaadkaasi Ilaahay uu ku tilmaamayo. Waa aljamiil fii asmaa'i, asmaadiisa ayaa wanaagsanoo dee Ilaahay alxusnaa buu ku sifeeyey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, magacyo aada u wanaag badan baa Ilaahay uu leeyahay, ku barya. Jamiil weeye Ilaahay, afcaashiisu kulluhaa jamiil ah, wax qabiixa iyo foolxumo ah isaga xaggiisa kama yimaadaan. Wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu qadaro intuba jamaalkaasay ayay wada leeyihin, iyo wuxuu abuuro. Sunca Allah aladii atqana kula shay, waa farsamadii iyo abuurkii Ilaahay wax walba isagu hagaajinayay. Aladii axsana kula shayin khalaqah, Shay walo Ilaahay uu abuurayba wuu wanaajiyey. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dad Ilaahay yaqiinsan yaa uga xukun wanaagsan xukunka iyo abuurka iyo qorshaynta. Mid walba Ilaahay waa kii jamiila subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim ku sugnaana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa kii wanaagsan ee quruxdiisa iyo wanaaggiisa leh, wanaagga iyo quruxdana wuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa qof isqurxiye ama iswanaajiye dharkiisa iyo gurigiisa iyo kabihiisa iyo alaabtiisa, mar hadduu qofkaasi wanaag qaatay oo qalab qaatuu isqurxiyey, ma laha eed, ma laha arrin kibirka loo nisbayn karan maaha. Isqurxinta iyo kibirku waa kala gaar weeye. Saasuu rasuulkii Ilaahay u sharxay sala allahu calayhi wasalam. Asmaada Ilaahay waxaa ka mida waa ismiga 85aad, Alrafiiq. Waa kii naxariis badan weeye Ilaahay, waa kii addoommaha u dabacsan, boqorrada iyo dadka had iyo jeer u xukumaa. Dar ad adag weeye, dad aargoosila weeye, dad xadgudbo weeye. Makhluuqiisa Ilaahay meelnaba kama shabaho. Xadiis saxiixa wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunf wamaa laa yucطi calaa maa siwaahu. Ilaahay waa kii rafiiqa ee addoommaha u dabacsan, rifqiga iyo dabacsanaantana wuu jecel yahay. Dabacsanaantana wuxuu ku bixiyaa waxaanu adadayga ku bixinin, shay kalena ku bixininba. Marka Ilaahay akhlaaqdiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa fiican ayaynu qaadanaynaa, kaga dayanaynaa. Sidaa daraaddeed baa cunfiga iyo kadeedka iyo qallafsanaanta aanay ahayn qofka mu'minkaa dhaqankiisa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku ammaanay inuu ahaa mid tilmaam wanaagsan leh oo dabacsan. Ilaahay baa wuxuu uhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey baa dadka ugu dabacday. Ismiga 82aad, ismiga asmaadii Ilaahay baynu ku jirnaa, 86aad iyo ka 87aad waxa weeye Alxayiy, Assitiir. Labadaa magacna Ilaahay waa leeyahy, rasuulkaana u sugay sala allahu calayhi wasalam. Xadiid saxiixa buu ayuu ugu sugayoo, ilaa waxaynu hora u soo sheegnay ismi Ilaahay waxa la odhan karaa iyo sifooyinkiisa waa ka Qur-aanka iyo sunnaha ku sugan ee markaa lagu baryayo. Wal hadduu waxyiga ku sugmay oo daliil sugan uu ku soo arooray, ismigaasi waa la qaadan karaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiy, Ilaahay waa xishood badan, yastaxyii min cabdi, addoonkiisuu ka xishoonayaa, idaa madda yadayhi, markuu gacmihiisa u fidiyo isagoo baryaya, an yaruddahumaa sifraa, inuu ku soo celiyo gacmihii oo madhan. Intuu addoonkii Ilaahayow, Ilaahayow yidhi si ikhlaasa isagoo u baryaya oo shuruudihii laga helay buu gacmaha kor u taagay. Markaasuu leeya Ilaahayow. Markaa gacmihii oo madhan Ilaahay uma soo celiye, ducadaa wuu aqbali, ama aakhiru ugu dibdhige, ama balaayuu kaga joojin, ama wixii uu baryo toosa buu arki doonaa. Markaa xayey ayaa uu ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kii xishood badan weey. Xishoodkiisuna la mid maaha ka addoommaha. Addoommuhu xishoodkoodu waa mid iyaga u eg ama markaas aan la mid ahayn ka Ilaahay. Ilaahay xishoodkiisuna waa mid isaga u qalma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa waxa uu ku yidhi: ina Allaha xaliimun, Ilaahay waa dulqaad badan yahay, xayiyun sitiirun, waa kii markaa asturnaantana jecel, yuxibu alxayaa, xishoodkana waa jecel yahay, iyo wasitra, asturnaantaba. Faida iqtasala axadukum, midkiin haddii uu maydhanayo, falyastatir, ha isqariyo. Marka sitiirna waa kii asturan een ceeb lahayn, een xumaan lahayn, een dhaliil lahayn. Waa waxa uu ka mid yahay asmaada Ilaahay buu ka mid yahay, kol hadduu nebigu xadiidkaa saxeexaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed buu diiday oo aanu jeclayn oo aanu raalli ka ahayn, dembiilana u arkayaa qofka dadka ceebaynaya daaha Ilaahay uu saaray ka rogaya. Ina Allaha yuxibu ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay baa wuxuu ihi kuwa jecel ceebtu inay ku faafto dadka mu'miniinta ah oo ay ceeboobaan, kuwaasi cadaab bay leeyihin adduun iyo aakhiraba. Ismiga 88aad waa Alilaah, asmaadiisa wey Alilaah, aljaamic lijamiici sifaati alkamaali wa nucuuti aljalaal. Waa ka koobsaday sifo kasta oo kaamila Iyo tilmaan kasta oo weynaan muujinaysa. Marka ismigan waxaa soo hoosgelaya jamiicu alasmaa'i alxusnaa, asmaadii wanaagga badnayd oo dhan baa soo hoosgelaysay hore aynu u soo fasirayna. Inama allaahu ilaahun waaxid, subxaanahu an yakuuna lahu walad, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billaahi wakiila, suuratu nisa. Waa ilaaha keliya ee wanaag oo dhan isagu ku tilmaama. Wixii kale ilaah lagu sheegaaba waa insaanka ku sheegay waa ku eedaysan yihi, isaga qaatayna waa ku eedaysan yihi, umana qalmo ereygaas iyo ismigaas. Alqaabid, albaasit, almucطi waa saddex ismiyo asmaada Ilaahay ka mida, 89 iyo 90 iyo 91. Adiladood daliiladoodiina waa kuwan. Ilaahay baa wuxu uhi: wallaahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun. Yaqbid isagaa yareeya, ama yaqbid isagaa qabta ama kooba. Albaasit kii ballaadhiya wey. Alqaabid waa kii koobaya, albaasit waa kii ballaadhinaya, almucdi kii siinaya cadiyada bixinaya wey. Marka cid isagaa siiya, cidna isaga ayaa ka u diida, cid isaga ayaa u ballaadhiya, cidna isaga ayaa ku kooba. Marka waa asmaadii aynu lahayn waa musdawij, way isku lalamaanta. Marka qaabid iyo baasid labadaa waa la israacinaya, waa kii yareeya ee badiya, waa kii siiya ama kii hakiya wey. Ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasid. Alqaabid kii ka joojiya weeye ama ku yareeya cidduu doonayo, baasidna waa kii u ballaadhinayay, alraasiq kii arsaaqaya weeye. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Wallaahu almucdi, Ilaahay isagaa bixiya, wa ana alqaasim, annaka qaybiyaana. Marka Ilaahay wuxuu bixiyaabay culimadu waxay ku fasireen, Ilaahay wuxuu bixiyaa fahamka, aniguna waxaan qaybiyaa cilmiga. Cilmigii iyo macrifadii iyo aqoontii nebiga loo soo dhiibay waan qaybinaya oo ummaddaan gaadhsiinaya ammaanada aqoonta ah. Ilaahayna waa ka bixiya fahamka. Dadkaasi way kala faham duwan yihiinoo qofna sida cajaladdu u qabanaya oo wuxuu u fahmayaa kii u sheegayba si aanu u fahmaynin, qofna waxaa laga yaabaa inuu shanshubka hadalku ugu dhaco loogu celceliyo ama muddo dheer baanu fahmaynin wixii. Marka fahamka Ilaahay baa bixiya, aniguna ka cilmiga dadka u qaybinayaanay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacu. Ilaahay isagaa cidduu doonayo kor u qaada, cidduu doonayana isaga ayaa hoos u dhiga. Markaa qaabid iyo qaabid waa kii u diidaya ka qabanaya cidduu doono, qaabid waa kii ku yaraynaya cidduu doono, baasidna waa kii u fidinayay ama u ballaadhinaya. Alqaabid lilarwaax, lilarsaaqi waalarwaax waalnufuus, isaga ayaa markaa qabta ruuxda, arwaaxda, cidduu nafta ka qaadayo, iyo arsaaqadda cidduu ka qaadayo faqiir ka dhigayo, iyo awoodda. Waxalla wixii cadiyaa isagaa bixiya ama isagaa qofka u diida, labadaba. Marka isagaynu arrimaha marti uga nahay, aynu hoos taagannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cisiga isagaa bixiya, dulligana isagaa dadku doonaya ku rida. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidduu Ilaahay ihaaneeyey ee karaamadii iyo cisigii uu qabdi kaga sameeyey, bal yaa karaamaynaya? Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Awoodda cidda markaas doonaysaa Ilaahay baa haysa. Awoodda, ammaanta, sharafta, horumarka, cadiyada, guusha Ilaahay baa haya oo baasid ku ah, Ilaahay baana qaabid ku ah oo cidduu doonayo ka qaada. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa watanzicu almulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Waxay ka turjumayaan ay fasirayaan qabdiga iyo basdiga, kanadaa siiya, kanadaa ka qaada, kanadaa ku yareeya, kanadaa ka siiya. Asmaada Ilaahay ismiga 92aad iyo ka 93aad waa asmaadii musdawijka ahayd ee isku lalamaanaaye, almuqadimu waalmu'akhir. Almuqadim waalmu'akhir waa asmaadii Ilaahay. Saa daraaddeed ba ataxiyaadka marka uu nebigu dhammeeyo calayhi salaatu wasalaam, ducadiisii bay ku jiraan uu ducaysanayay labadaa ismi, sidaynu adkaarta ku soo marnay: Allaahuma kfir lii maa qadamtu Wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa ant. Marka almuqadim walmu'akhir waa asmaadii isqaabilsanayd baynu hore usoo tilmaannay. Hada ataqdiimu yakuunu kowniyan, waxa uu noqonayaa markaas taqdiim kowni ah oo bacd almakhluuqaat calaa bacdi ayuu ka horumariyey. Waxyaabaha qaarkood xagga abuurkuu ku horumariyey, qaarna wuu dib dhigay, xagga abuurka ayuu ku dibdhigay. Anwaacu taqdiimi wataakhiir fi lkhalqi waltaqdiir baxrun laa saaxila lahu. Wax kastoo la horumariyey iyo wax kastoo la dibdhigay baa arrimuhu Ilaahay bay ku ururaanoo shaygii la horraysiinayana isagaa horraysiiya, kala dambaysiinaya isagaa dambaysiiya. Qofkii khayrka ku horeynaya iyo kii habsaamaya hadhaya, labadaba Ilaahay isaga ayaa gacanta ku haya. Marka waxaynu baryaynaa Ilaahay horumar, waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa inuu ina dib rido subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dadkii oo xagga abuur ahaan dambeeyey inay horumar ahaan horeeyaan. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan ugu bushaareeyey inay ahayd ummadaha tii u dambaysa xagga soo bixitaanka, laakiin aakhire ay yihiin kuwa ugu horreeya jannada gelideeda. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Abuurkii way ku dambeeyeen, laakiin horumarkii jannaday ku horreeyeen maadaama Ilaahay ka tala qaateen. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa awoodaha Ilaahay ee uu leeyahay. Dadku kanaa horumaray iyo kanaa horumarhaya iyo kanaa wax dibrida, dad badan baa taasi ay ka soo yeedhaaye. Markuu ismigan insaanku ku qanacsan yahay, waana inaynu ku qanacsanaanaaye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimaha u daba fadhiisanaya, ka magan gelayaa dibdhaca oo weydiisanaya horumarka. Ismiga 94aad almubiin. Almubiin waa min asmaa'ihi tacaala, waa kii caddeeya. Ilaahay waa caddaynaya. Haadaa bayaanu linnaas, waxyiguu soo dejiyuu wax ugu caddaynayaa dadka. Yowma yuwafiihim allahu diinahum alxaq wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu almubiin. Ilaahay abaalmarintoodii xaqa ahayd buu addoommaha siin doonaa qiyaamaha, waxaanay ogaan doonaan Ilaahay inuu yahay ka xaqa ah ee mubiinka ah ee wax walba caddaynaya. Waxa horumarku ku jiraa buu caddeeyey, cidda horumaraysaa buu caddeeyey, cidda halaagsamaysaa buu caddeeyey, aakhiro siduu abaalmarinayaa buu caddeeyey, aakhiro marka la isu yimaadana cid waliba waxay xaqu leedahay buu caddeeyey, jidka lagu halaagsamayey ka lagu hanuunayaa buu kala caddeeyey. Almubiin waa ismu lfaacil min abaana, fa huwa mubiinun idaa adhara. Shaygii markaa Ilaahay uu muujiye oo dham waa cadyahay. Marka wax Ilaahay addoommaha uu ka qariyey ma jiro. Diintiibuu dadka u caddeeyey, dariiqyadiibuu u kala caddeeyey, abaalmarintiibuu u kala caddeeyey, xumaha iyo samuhuu u kala caddeeyey. Wixii la caddaynayo o dham Ilaahay bay ka soo fulayaan. Bayana licibaadihi ariiq duruqa alhidaaya, waddada lagu hanuunayana waa u caddeeyey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu eedeeyey jidkaa uu caddeeyey iyo diintaa uu caddeeyey iyo xaqaa uu caddeeyey cidda aan caddaynaynin ama wax kale ku walaaqaysa. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Aqoon-yahanka diinta iyo dadka xaqa garanaya aayaddu u digaysa. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: kuwa qarinaya waxyigii aan soo dejiyey iyo aayadihii iyo hanuunkii cadcaddaa ee dadka ugu talagalay, intii aan kitaabka ku caddeeyey kuwa caddayn waayey, Ilaahay baa nacdalaya, cidda ka tala qaadataana way nacdalaysa. Sidaasaa aayado fara badan yuhuuddiina loogu eedeeyey iyo ciddii jidkooda maraysaba. Ismiga 45aad ee asmaa'ada Ilaahay ka midihi, 95aad baan leeyahay cafwan, waa almanaan. Almanaan weeye kii mucdiya wax walba siiya. Manaankii dadka u manno sheeganaya maaha, laakiin waa almanaan. Taasaa markaa ismi madxi tusinaya ah. Isagoo waxba cid siinin uma manno sheegto, laakiin addoommaha Ilaahay deeqdiisa ballaadhan ayuu siiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa shariika lak almanaanu yaa badiica asamaawaati waalard. Markuu ducaysanaya xadiidkaa saxiixa ah, Ilaahay manaan buu ku sifeeyey. Markaa waa kii cadiyadiisu ballaadhan tahay, addoommaha wax walba siinaya.
Asmaadiisa Ilaahay waxaa ka mid a ismiga 96aad Alweliy, kii addoommaha arrimahooda xil qaaday, aan cidba ku hadlayn, wuu xil qaaday addoommaha. Calaa kulli man waliya amran, weli waxaa la yidhaha ciddii cid kale xil qaada. Marka waa kii ku filan awliyadiisa, isaga ayaa arsaaqaya, isaga ayaa maamulaya, isagaan cidna ku hadlaynayn. Ilbiriqsi kama maarmi karna Ilaahay, makhluuqaadkiisoo dhammina Ilaahay kama maarmi karaan. Awliyadiisuna Ilaahay aad bay wilaayo khaas buu Ilaahay sii siiyaa, wilaayo caama iyo ka warhayn gaarahoo awliyadiisu ay leeyihin. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a ismiga 97aad Almawla, waa gargaare, waa hiiliye, waa taageere, waa toosiye, waa kaynu ku tiirsannay aynaan marna ka maarmi karayn. Faaqiimuu salaata waatuu zakaata wactasimuu billaahi huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma annasiir. Mid lagu tiirsado oo addoommaha taageera oo toosiye isaga ayaa ku filan. Dalika biana Allaha huwa alxaq, dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lah. Ilaahay uma gurmanayo, ma gargaarayo cidda isaga ka gaalowday. Sidaa daraaddeed baa asxaabta nebigu ku lahaa maalintii Uxud: quuluu Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa annaga noo gurmanaya, idinku cid idin gurmada tama lihidin gaalada haddaatiin. Annasiir waa hiiliye, isku macno dhow yihiin, waa kii addoommaha nasrigiisa siinaya. In tansuru llaha yansurkum laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Dadka kaleba haddii nasiir lagu sifeeyo, dadka makhluuqa haddii lagu sifeeyo, Ilaahayna nasiir asmaadiisa uu ka mid yahay. Waa laba nasiir oo kala duwan, waa laba nasri oo kala duwan. Sifada Ilaahay sifooyinkii cid kale la mid ma aha. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah ismiga 99aad Ashaafi, kii caafimaadiye weeye. Cudurka jidhkana wuu caafimaadiyaa, cudurka qalbigana wuu caafimaadiyaa, caafimaadkana isagaa haya, cudurkana isagaa keena. Sidaa daraaddeed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: cudur waloo Ilaahay uu keenayba caafimaadkiisa uu keenay, ciddii uu markaa ogeysiiye dawadaasunbaa garanaysa, ciddii kalena ma garanayso. Nebi Ibraahimna calayhi salaam waxa uu lahaa isagoo Ilaahiisa Ilaahay awooddiisa xusaya, waxa uu lahaa: wahuwa waladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaaha cunno iyo cabbitaanba isiiyo weeye, cudurkana kayga caafimaadiyo weeye. Asmaada Ilaahay markaa waa 99-ka. Qaarkood horaynu usoo sheegnay in waxyaabaha qaarkood haddii ay markaas aynu ka weyno halkan meelo kale ay ku jiri karaan, laakiin intan waxa ay markaa culimmadu daliil ahaan inaha ugu saxiixsan weeyaan bay leeyihiin. Waxaa jira asmaa musdawij oo isku lamaan oon dul mari lahaa oo labalaba isaga soo horjeedo, la wada qaadanayo, la wada akhriyayo, on laga kala tegayn si ay ammaanta Ilaahay u dhammaystiranto. Alawalu alaakhir, alkhaafid alraafic, alraatiqu alfaatiq, aldaahiru albaatin, alqaabid albaasit, almuqadimu almu'akhir, almubdi'u almuciid, almuxilu walmuxarim, almuxyi walmumiit, almucizu almudil, almucطi almaanic, almuntaqimu alcafuw, annaaficu addaar, alhaadi almudil. Labadaas labadaasay isaga soo horjeedaan. Waxaa jira markaa asmaa'o ama magacyaal culimada qaarkood laga yaabo inay kuwa ay soo ururiyeen ku daraan, laakiin ay leeyihiin culimo badan oo muxaqiqiinta ka mid ihii yurajax cadamu hubuutiha, waxaa raajixa inaanay sugnayn. Kuwana ka mida alabad, alaxkam, alacdam, alaclam, alaqrab, alaqwa, alakbar, aamiin. Qolyaha qaarkood baa ku sheegay inuu yahay asmaada Ilaahay ereyga aamiin. Albaadi, albaar, albaacith oo ku jira xadiidka daciifkaa laftiisa, albaatish, albaali, albani, alburhaan, altaam, alcaajil, alxaasib, alxaakim, alxanaan, alkhaatim, alkhafiy, alkhaliifa, addahru. Addahru laftiisa xadiid buu ku soo aroray, lakiin culimadu waa ka jawaabeen. Addaafic, addaari, alraashid, alrashiid waad ku arkayso meelaha qaarkood asmaada. Ramadaan, alraadi, alzaaric, alsaamic, alsariic, alsaaqi, alsakhid, alshaahid, alshafiic, alshaaric, alsaaxib, alsaanic, alsabuur oo u dambeeya Asmaada markaa xadiidka sardiga ee markaa aynu nidhi ma sugna, isaga laftiisu sidaa uguma soo aroorin, daliil ma laha bay leeyihin. Alsafuux, alطabiib, alطaalib, altaabic, alkhiyaath, ghayuur, alfaatix, alfaatin, alfaacil, alfard, alfacaal, alqaadi, alqadiim, isaga laftiisu daliil ma laha. Alqaa'im, alqaabil, alqiyaam, alqayim, alkaa'in, alkaatib, alkaashif, almaajid, almaanic, almu'alif, almu'ayid, almubaarik, almubtali, almubrim, almubqi, almubli, almutafadil, almutaqabil, almutawafi, almuthbit, almujtabi, almujiir, almuxib, almuxsi, isaga laftiisu daliil ma laha bay, almuxsi oo ku jira halkaa. Almukhtaar, almukhrij, almudabir, almudaawil, almudamdim, almadkuur, almursil, almurshid, almuriid, almustajiib, almustaqiim, almustamic, almustafi, almuslix, almudaacif, almudil, almudcim, almuطalic, almutahir, almudahir, almucaafi, almacbuud, almucadib, almuciin, almucطi, almugiith, almughni, almufti, almufrij, almudil, almufdil ama almufadil, almughni, almuqsid, almuqdir, almumtaxin, almubli, almuhmil, almuntaqim, almunji, almunzil, almundir, almunshi, almuncim, almuniir, almuhlik, almuhiin, almuujid, almuuxi, almuusic, almuusi, almu'amil, almuyasir, alnaasir, alnaadir, alnaasikh, alnadiir, alhaadi, alwaajid, alwaali, alwaaqi, alwaafi, alwafi. Daliil ahaan ma sugna bay leeyihin asmaadaas, waa 147. Marka kitaabkan baan hayaayoo kolley isagu markaa yahay Muctaqadu Ahli Sunna Waljamaaca fi Asmaa'i Illaahi Alxusna, Maxamed Ibnu Khaliifa Tamiimi, si wanaagsan buu usoo ururiyey. Waxa uu markaa intaasuu ka soo saaray aynu hore usoo akhrinay. Intan kalena waxa uu tilmaamay intii weliba waxaynu ka tagnay mudaafka ahayd, sida badiicu samaawaati waalardi iyo nuuru samaawaati waalardi, kuwaasoo aada u badanoo 100 iyo siyaada, iyagana wakhtiga ayaa inaga soo koobay. Laakiin intani waa inta uu leeyahay waxa raajixa inaanay daliil lahayn. Inta daliilkoodu raajix yahay ee markaa nusuusta laga soo ururiyeyna waxa weeye intaa hore ee aynu fasirnay. Markaa faa'iidooyinka asmaada barashadooda ku jirana horaynu usoo qadimnay. Ilaahay baana lagu baryaya subxaana wa tacaala, waana dikrigii Ilaahay loogu cibaadaysanayey, Ilaahay baana loogu tawasulaya. Tawasulka mashruuca ee Ilaahay loogu dhowaanaya waxa weeye kaa asmaa'adiisa lagu tawasulayo. Waxaana weeye qofkii ismigan marka uu akhriyo wixii uu weydiisanayey ayuu Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, wixii uu ka cabanayeyna wuu u sheeganaya, asmaadiisana wuu ugu dhowaanaya oo akhriyaya. Sidaasaa aynu Ilaahay kaga baryaynaa inuu inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.